Wacan daawadayaal, waa 18-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka carootay sida goordhoweyd la ogaaday hadalkii uu wasiirka xagjirka Ben Gvir uu ku faanay in habeen kasta Gaza lagu dilo 30 ilaa iyo 40 dadka reer Falastiin ah, iyo Imaaraadka oo arrintan su'aal weyn markaasi geliyey. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo booqasho ku tegi doona bisha soo socota gudaha dalka Mareykanka, oo la filayo in uu Aqalka Cad kula kulmo Donald Trump, iyo Donald Trump oo codsi la yaab leh ka dalban doona madaxweynaha dalka Shiinaha. Haddaba codsigaasi muxuu yahay? Wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Iiraan iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta kadib kulan aad iyo aad doodiisu u badneed oo uu la qaatay Netanyahu, kaas oo diiday fulinta amarada Trump ee heshiiskii nabadda ee magaalada Gaza. Qodobadaas ayaan muuqaalka ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ko bilowno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay aad uga carootay hadal dhowaan uu markaasi jeediyey wasiirka xagjirka Israa'iil ee Ben Gvir, kaas oo uu si toos ah markaa uu ugu faanay dilka 30 ilaa iyo 40meeyo ay habeen kasta ciidanka Israa'iil ay ku dilaan gudaha magaalada Gaza. Ben Gvir intii uu waraysiga bixinayey waxa uu ku tilmaamay dadka Falastiiniyiinta ah kuwo aan markaasi u qalmin in ay noolaadaan, waxaana uu sheegay isaga oo faantamaya in ay habeen kasta ka dilaan Falastiiniyiinta magaalada Gaza 30 ilaa iyo 40meeyo, taasoo uu xitaa ku dhiirigeliyey ciddii aan doonayn dhimashadaasi in loo fududeyn doono in si fudud ay uga qaxaan magaalada Gaza. Haddaba Imaaraadka Carabta oo xiriir qoto dheer ah la samaystay sannadihii u dambeysay dowladda Israel ayaa su'aal adag ka keenay hadalka uu ku hadlay mas-uul ka mid ah dowladda Israa'iil ee xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ee Ben Gvir. Ninkan oo ah bilyaneer lagu magacaabo Khaliif Al Habtuur waa shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeeyey heshiiskii Abraham Accord ee Imaaraadka Carabta uu markaasi xiriir kula yeeshay dowladda Israa'iil. Al Habtuur oo ka mid a bilyaneerada Carabta ah ayaa hadda waxa uu war qoraala uu soo dhigay si toos ah weerar ugu qaaday dowladda Israa'iil. Inkastoo uu ahaa raggii heshiiskii Abraham Accord aadka u doonayey in Imaaraadka xiriir uu la samaysto, Israa'iilna ka shaqeeyey, Imaaraadkuna uu bariga dhexe noqdo dowladda keliya ee sida tooska ah ula shaqeysa Israel. Haddana sidaasoo ay tahay, ninkan Al Habtoor ee bilyaneerka ah waa uu ka xanaaqay hadalka uu ku hadlay wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir ee xukuumadda Netanyahu. Khaliifa Al Habtoor waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: iyada oo qof mas-uul ah oo Israa'iili ah uu hadlayo, weliba uu ku faanayo dilka habeen kasta lagu dilo dadka reer Gaza 30 ilaa iyo 40meeyo, uu ku faanayo dilkaas in uu yahay mid uu aad ugu faraxsan yahay, uuna ka soo qaadayo dad noole ah oo reer Falastiina magac dunida ku leh, kuwo aan haba yaraate ee nolosha u qalmin. Haddaba sideen uga wada hadli karnaa innaga iyo Israa'iil wada noolaansho iyo sidoo kale wada shaqayn dhanka ganacsiga, amniga iyo sidoo kale wax isdhaafsiga? Waxa uu su-aashaas markaasi ka keenay hadalka uu ku hadlay mas-uul ka mid ah xukuumadda Netanyahu. Marka waxa uu leeyahay, sidee Imaaraadka uu ugu sii dhiiran karaa in uu la shaqeeyo isaga oo qaybka heshiiska Abraham Accord dowladda Israel? Heshiisku waxa uu dhigayaa dalalka heshiiska qaybta ka ah in ay wada noolaadaan, nabadda ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay iska caawiyaan mid kale xagga horumarka dhanka dhaqaalaha iyo cilmiga. Haddaba sidee markaasi annagu aan u noqon karnaa kuwo nabad doonaya, halka kuwii markaasi loo sameeyey heshiiska Abraham Accord iyaga dartooda ay ku faantamayaan nabad darro, dilka shacab masaakiin ah?
Weliba mid ka mid a mas-uuliyiinta officialka ah ee la wada garanayo ee ka mid ah xukuumadda Netanyahu. Qoraalka ayaa waxa uu si aad ah runtii u qabsaday goor dhoweyd dhammaan ciwaanada warbaahinta oo idil. Bilyaneerkan oo ahaa aasaasayaashii heshiiskii Abraham Accord ee dowladda Trump ay markaasi horboodeysay, kaasoo wadamo badan oo Carab ah lagu qanciyey, wuxuu ahaa raggii markaa aasaasay in Israa'iil heshiiska Abraham Accord lagula biiro, Israa'iil wada noolaansho xag amni, xag dhaqaale iyo sidoo kale wada shaqayn markaasi ay wada yeeshaan. Haatanna waxa uuba ka yaabay sida uu Bin Gafiir ugu faanayo dilka dad shacaba masaakiina. Marka Imaaraadka Carabta oo aad iyo aad sanadihii u dambeysay u ahaa mid markaasi wada shaqayn xoog lala leh dowladda Israel ayaa hadda waxa uu mugdi gelinayaa wada shaqaynta markaasi Israel, inkastoo uusan Khaliif Al Habtoor uusan si cad u sheegin in dowladdiisu ay xiriirka u jarayso Israel. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa booqasho ku tegi doona bisha Sebtembar 24-keeda gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi ayaa waxa uu halkaasi markii hore u tegi lahaa ka qaybgalka markaa kulanka Qaramada Midoobay, inkastoo markii dambe ay noqotay in uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo uu ka baaqan doono kulanka Qaramada Midoobay uu khudbadda ka jeedin lahaa. Xi Jinping ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa keliya maalmo, 24-ka ayuu tegi doonaa, ilaa 25-kana waa uu ka soo noqon doonaa sida hadda jadwalka lagu sheegay. Waxaana uu muddo 11 sannadood ah kadib laga yaabaa in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu markaasi dhex galo, isaga oo la kulmaya mas-uul ka mida madaxweynayaashii dalka Maraykanka. Marka waxay noqonaysaa booqashadiisii ugu horreysay ee official ah ee markaasi dowladda Shiinaha madaxweynaheeda Xi Jinping uu ku tago gudaha dalka Maraykanka, iyadoo uu Aqalka Cad uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Hase haatee Trump ayaa waxa uu diyaarsaday codsiyo waali ah, kaas uu doonayo in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu u fuliyo. Codsiyadaasi waxaa ugu horeeya arrinta Iiraan iyo marinbiyoodka Hormuz. Waxa uu ka rabaa Trump Xi Jinping in uu kala shaqeeyo sidii marinkaasi loo furi lahaa laguna soo celin lahaa sidii uu markii hore ahaan jiray. Weliba waxa uu ka codsan doonaa in uu gebi ahaanba xiriirka u jaro dowladda Iiraan, isaga oo markaa aan ka iibinin wax hub ah ama aan ka taakuleen dhanka sirdoonka iyo sataleedyada, kuwaasoo macluumaad fiican sii jiray dowladda Iiraan intii dagaalka Maraykanka ay ku jirtay. Sidoo kale waxa uu Trump markaasi kala hadli doonaa dagaalka dhanka AI-ga oo hadda ay isku qaadeen dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana hadda la xaqiijiyey in Shiinaha uu yahay kan horboodaya dagaalkii AI-ga, 100%na ka guuleysta dhanka Maraykanka. Waxaana ay ka wada hadli doonaan sidoo kale arrinta jasiiradda Taiwan oo ah mid markaasi xasaasi ah. Shiinaha waxa uu jasiiradda Taiwan uu ku sheegaa inay tahay dhulkiisa, halka Maraykankana uu yahay mid u aqoonsan dowlad ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Marka waxaa laga wada hadli doonaa sidii loo wada ilaashan lahaa qalabyada chips-ka ee markaasi kombiyuutarada mobiliska markaasi lagu rakibo ee muhiimka u ah dowladaha adduunka ee hormaray sida Shiinaha iyo Maraykanka, kaasoo jasiiradda Taiwan markaa lagu soo farsameeyo. Sidoo kale AI-ga oo asna markaasi jasiiraddu ay horumar xoog leh ka gaartay, qalabyo badan oo muhiim u ahna markaasi laga helo, iyo macdanada markaasi dhanka tiknolojiyadda, in jasiiradda la wada ilaaliyo oo dagaalka laga fogeeyo. Arrimahaas ayuu ka codsan doonaa ayaa layidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Jared Kushner ayaa waxa uu wejigaba xoog leh kala kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Haddaba si uu gebi ahaanba moralka iyo warbaahinta habka ay markaasi xogta kulankii Netanyahu iyo isagu ay wada qaateen ee laga soo raacdeeyey kulanka dhexdiisa markii uu Netanyahu ula tegay fulinta qodobada heshiiskii nabadda ee Trump magaalada Gaza, ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta si markaasi looga weeciyo indhaha markaasi bulshada caalamka. Haddaba Jared Kushner ayaa waraysiga intii uu bixinayey laba arrin buu ka hadlay: arrinta magaalada Gaza, sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta dowladda Iiraan. Marka hore magaalada Gaza haddii aanu ka hormarno, waxa uu sheegay.
Waxaan u baahannahay magaalada Gaza in gebi ahaanba ay noqoto meel milatariga ka caagan. Waxa uu yidhi marnaba ma jiri doonto dad maalgashadayaal ah oo magaalada Gaza imaan doona haddiiba ay jiraan ururo iyo kooxo markaasi jihaadisti ah oo hub ku dhexaysta oo doonaya in dad inay dilaan. Marka ugu horeysa magaalada si dib loogu dhiso oo ay u noqoto magaalo bilic leh, aadna u qurux badan, soona kabata burburkii soo gaaray awgii. Waxa uu Jared Kushner sheegay in loo baahan yahay hubka magaalada yaala gebi ahaanba in la dhigo oo magaalada loo bedelo meel markaasi hubka ka caagan. Waxa uu intaa kadib raaciyey in ay bilaami doonaan dhisme, laakiin wuxuu sheegay dhismahaas ma bilaami doono oo Gaza dib looma dhisi doono ilaa markaa magaalada Gaza ay noqoto meel ka caagan hubka. Waana fikirka uu Netanyahu markaasi ku doodaya ee ah in si buuxda oo dhammaystiran loo xaqiijiyo hubka dhigista ururka Xamaas ay sheegeen in ay sameeyeen. Dhinaca kale, arrinta Iiraan ayuu ka hadlay wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump, Jared Kushner. Waxa uu sheegay dhanka Iiraan ilaa iyo hadda in aysan samaynin wax Maraykanka xiise gelinaya, welibana aysan fulinin qodobadii Maraykanka uu u baahnaa. Saas ajligeed, ilaa iyo inta Iiraan ay ka samaynayso soo dabacsanaan ayna markaasi dhegaysan doonto dalbaadka Maraykanka ayna fulin doonto, haba yaraatee ma jiri doono heshiis dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladduna waxay noqon doontaa sida hadda ay tahay. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.